Magacaygu waxa weeye Shacbaan Bashiir Sheekh Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa xaruntan Raxmaan Raxiim. Allah u naxariisto. Halkan aanu joognaa waxa weeye xabaashii marxuumad Faadumo oo laga soo qaaday deegaanka Qardhiile. Gabadhaasi waxaa u dhimatay waxay ahayd dhiikar. Dhiikarkeeda ayaa wuxuu gaadhay ilaa inkuu dhow 300 ayuu gaadhay. Gabadhaasi waxay u dhimatay oo ay weyday gargaarkii, macnaha halkii laga dejin lahaa dhiikarkeeda, xabad yaroo kiniin oo atanool ayay ka dhimatay gabadhaasi. Shalay toole ayaa halkan la keenay tuulada Ruqi. Waa mar ay khalaas noqday, kooma gashay ayaa la keenay. Kabacdi saakana way ka baxday. Marka haddaba anagu waxa ma garanaysaa aanu qaban karno oo caafimaad oo daaweyna oonu haysano oo ma garanaysaa dadka bulshada intaa leeg, waxa waa ilaa 10,000 ama 20,000 oo qof baa ku nool. Farmasi yari ma gaadhsiin karayo. Markaa ma garanaysaa intaasoo qof caafimaadkooda daryeelkooda ma tirin karayo. Hay'ad keliya ta halkan nagala howlgasha, hay'addaasi waa Save Children UK da nagala howlgasha. Hay'addaasi waxay ku qornayd Kaxda iyo Ruqi bay ku qornayd. Kaxdii way joojisay, imika way ka noqotay. Keliyata waxay timaadaa maalin keliyatay timaadaa halkan Ruqi bay soo yargaadhaa, Baki iyo Xeego intaabay ka howlgashaa. Marka qofka loogu yeedho ee lagu idhaahdo kaalay oo nacaawi, Kaxdii buu qof sidaa ku yahay, kaalay soo qaadna, way diidaa. Waxay tiraa kuma qorni meesha, anigu kuma qorni bay tiraa. Daawooyinka ay wadaana waa in yaroo naqan oo paracetamol yar iyo wax nef lahayn ayay keenaan meesha. Qof xanuun qaba oo ma garanaysaay, gaajadu waxay keentaa 110 xanuun. Qof 110 xanuun qabana ma garanaysaay dee paracetamol waxba uma qabanayso. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladda iyo ma garanaysaay hay'adaha ku lug laba. Waxaanu leenahay in MCH kii horta naloo dhammaystiro, xaruntii caafimaadka ee deegaanka Ruqina loo dhammaystiro. Talabaad waxaanu ka codsanaynaa in imikada nalala soo gaadho daawooyin badan oo maantadani dadku ay qabaan xanuuno fara badan oo ay keentay gaajadu. Waad aragteen iminka xaggaa sararkaa waxaa ka dambeeya inta kun ee qof ee adhiila ah ee la keenay ee jiifa. Waad yaabaysaa markaa ee buulooyinka loo dhisay. Taasi waa maxay markaa? Gaajadii baa wax walba lambar kow ka ah. Horta waa in biyihii, waxaan uga mahad celinaynaa hay'addan biyaha noo keentay, waayo dad badan baa haraad u dhimanayay. Intaasi waxay noo noqotay gargaar. Xooliyay cabbi, laakiin dadkiiba hadday ku noolaadaan oy yar soo tiitiirsamaan waa dan. Waxaan markaa leenahay horta halkii caafimaadka waanu ka dhimanay, aad iyo aad baanu uga liidanaa. Marka waa ina loo keenaa gargaar degdega ayaan leeyahay anigu. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Walaalayaal, halkan aan baahida ka jirta ayaan wax niiga sheegayaa. Waxaan ka ogahay Maxamed Nuux Suldaan. Waxaanan islaantan halkan ku dhimatay waxaan ka soo qaaday Qardhiile. Sidaan islaantaa u soo waday dee daranyada haysay waad yaabaysay. Macal kuwaan ka yimid carruurteedii wax naqnaqan bay ahayd, kuwa u mucida ahayd, kuwa iyadu dhashay maad kala garanay. Tamarta wallaahi waa markaad dul tagtay waan naxay. Islaantii baa ka soo qaaday. Qof soo qaaday islaantii markaan weynay, rag baa siday islaantaa garbaha hayay. Wax haweenoo soo qaado meeshaa na soo raaci kara tamar awgeed ayaan ka waayay. War iska calool adayga baan ku nimadii dhashay ininku qaada. Waa soo qaadnay Qardhiile ilaa Ruqi. Waxaan u soo socday 8 saacadood. Sidaa islaanta kolba u joogsanayo dhinaca kolba dhinaca loo rogay. Yaa duruufta haysa kuwaan ka imida xitaa dumar hableegi markaan ku raacna yidhahdeen dee waxa la waxay ku raacami kari waayeen iyadii. Huwa hadday tahay, socod hadday tahay, xoolahoogii haddaad aragto madaxa ku qarxi, baahidaad haysa qoryo socday xooluha. Markaa wax alla wax dadka loo qabtay oon aragnayna ma jirto. Yaa wax alle waxaan ka aragnay annagu iska rogo meel dhex taagno biyo u shushubaysay waxoogaa biyaa. Wax macaawino iyaguna kaloo gaadhay lama sheegin, iyaguna ma sheegan, wax annaguna ognahayna ma jirto. Anigu waxaan gaarigaa yareen meesha wadwado iskaashata beerley oo reer Ruqyaale. Yaa waxay ku caawisaa dadkaa abaaruhu ku dhaceen. Yaa wax kale markay degaankii u qaban kari waayeen, gaarigii bay ku caawiyaan, shidaalka ku shubaan, dadkaasay ku soo guraan. 3 maalmood baan istaan bay ahaa. Saddexdaa maalmoodba waxaan guraynaa dumar bay ahayn, tamar beele bilaa dhiig ah iyo carruur. Aan kolba meel ku soo dhaweynay, qaaraan magaalada Ruqi keeno, qaar Qardhiilaan keeno, qaar Booramaa keeno. Mid walba tamartoodu sidaa haydaalkii gaarsiinaysa. Yaa markaa dadkaasi waxqabad bay walaalahay u baahan yihin, in wax loo qabto ayaa loo baahan yahay. Dadka muslimiintana waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa u soo naxaan dee. Yaa meesha alle meeshay joogaanba, yaa dhammaantoodba. Markaa gurmadkaasi hadday tahay boodhka, hadday tahay seemaal, intaba ka soo qaaday Qardhiile.
Baysaare maalin aduu maalin 5 cishay naga xigto, wallaahi Baysaaraan ka soo qaaday islaan Ruqi baan keenay inankaa duwaa dhakhtarkii MCH ka Ruqi ku haystay. 3 maalmood baa halkii dul taalay, faleenbo uun ku taagnay. Awood ay Boorama ku geeyaan dadkaasi dee dhaqaala lagu geeyaa magaalo. Qofaan dhaqaale haysan magaalo ma tegi maayo. Halkaasuu inankaas farmasiga ay garanayaan yay faleembada loogu madayey. Isaguna wuxuu dawo u helaya de ama lacag ha u helo ama ha waaye, wuxuu ku haya uu ku wadwo ya wax kaloo u qaban karaya ma jirto. Dadka hadda xitaa deegaankii de wax alla waxay isu qaban karayaan maanta, nin walba tamartiisu meel ba dhigtay isagu, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahaba. Markaa walaalaha dad muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa sida islaamnimo ku jirto ay u caawiyaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ka hadlaya magaca golaha deegaanka oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baki. Halkan imiga aynu joognay aad arkaysaan, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, waa gabadh halkan ku geeriyootay maanta, lagana keenay deegaanka Qardhiile, oo sababaha loogu aasi waayey ay ka mid tahay biyo la'aan darteed iyo abaaraha ka dhacay ee waqtiga aynu joogno. Marka iyada Ilaahay waxaan uga barnayeernaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkeyga iyo qaraabadeedana samir iyo iibaan ka siiyo. Taa ka sokow, degmada aynu joogno annagu xildhibaanada u nahay abaar ballaadhan oo naf iyo naasbale ayaa ka dhacday, taasoo laga soo bilaabo Walbaki, Ruqi, Boodhka, Seemaal, Beysaare, Qardhiile, Xamarta, Kaxda, ilaa laga gaadhsiiyo halkaa Xayxay, taasoo aan wax kaalmaana lahayn haba yaraatee aanay lahayn, oon cidina hay-adaha samafalka hadday tahay, hadday dowladda tahay, aan wax weli wax samafal aan lala soo gaadhin. Dadkaas oo xooluhu ay dhammaadeen, imika dadka qiriqir ku jiraan haraad daraaddeed. Daaq wax la cunaya waxaa marka la dhaafay haraad baa imika dadka ugu daran, biyo la'aan. Marka caawimooyinka iyo waxaasina dhulkan ma soo gaadhin. Deeqaha caawimooyinka waxaa la mariyaa xagga iyo galbeed ay ka dhaadhacaan. Waxaad moodaa dowladdu inay dadka galbeedka un dowladdu tahay oonay qaybahan kale iyadu lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa hay'adaha samafalka iyo dowladda in dadka tabaalaysan lala soo gaadho gargaar iyo baadba. Abaartu way ballaadhan taho halkaa ilaa xeeb. Dadka deegaanku markii horena si ballaadhan ayay u qululeen. Ha qululaane wixii ahay dheefsasho ahaayay waqooyiga u doonteen kama ay helin. Deede waxa abaartii baa sii ballaadhatay, oo abaar saddex jirsatay, afar jirsatay oo soo noqnoqotay oo aad iyo aad u ballaadhatay. Waxaan ka baqsannahay Ilaahay nagama yeelay inaan dad iyo dunyo kala reebayn abaartaas haddii Ilaahay nala soo gaadhi waayo kaashiis. Marka hay'adaha samafalka iyo ciddii ay khusayso oo dhan iyo dowladda aday tahay dhammaan waxaan u sheegaynaa in kaalmaha deg dega lala soo gaadho dadkaas.
Laan iyo waxaan ku yidhi dee kolley nafaqadaro awoodna waan lahay, ma sara kici karo. Intaan umulinaya 40 bixii maanta ii laba ii dul maray.
40kii labaa kuu dul maray?
Haa, ilaa saan gogoshaan ku mulay maanta maan ka soo kacay, maba kicinba.
Saad intaad xaaladda ku jirtay umusha ama aad ku jirtay xaaladda intaad Ilaahay soo kala saarayay, xaalad caafimaad ama wax caafimaad ma ka haysataa qolooyinka caafimaadka?
Haa. Mar ciidanka caafimaadka?
Haa.
Mayaanu ciidan caafimaad mabaan arag idiga ka hor imika.